Dagaal culus ayaa barqanimadii maanta waxa uu ka bilowday deegaan hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka la sheegay in ay dagaal ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Bursha Sheikh oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi ku sugnaa xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, iyada oona wararka qaar ay sheegayaan in halkaasi uu ka qarxay dagaal aad u xoogan oo u dhexeeyey labada dhinac. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay in fooda la isku daray, islamarkaana waxaa la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Wararna soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in deegaankaasi Bursha Sheikh ay si buuxda haatan gacanta ugu dhigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya, kuwaasi oo la sheegay in ay barqanimadii saaka dagaalkaasi ku qaadeen, islamarkaana ay u suurto gashay inay gacanta ku dhigeen. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan, iyada oona saraakiisha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka ee hogaaminayay dagaalkaasi ay sheegeen in ay dib faahfaahintooyinkii ugu dambeeyey ayaa abaabul xoogan oo dagaal waxaa ciidamada dowladdu ay ka wadeen deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale dhanka kale waxaa jiray in Al-Shabaab dhankooda ay muddooyinkii dambe xoogga soo saareen deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dhankooda is aruursi ay ka wadeen, waxaana la sheegay in haatan deegaankaasi fooda la isku saaray barqanimadii maanta. Dagaalka ayaana waxa uu yahay mid culus, waxaana xusid mudan in saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah, gaar ahaana uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ay abaabul xoogan ka wadaan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo ah dagaal ka dhanka Al-Shabaab. Dhanka kale waxaa xusid mudan in gobolka Shabeellaha Dhexe deegaana ka tirsan ay ka socdeen dagaallo iyo duqeymo culus oo ay fulinayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee saaxiibada beesha caalamku ay ku taageerayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo habeenadii lasoo dhaafay duqeymo culus halkaasi ka fuliyey. Waxaana sidoo kale barbar socday abaabulka xooggan oo ay wadaan laamaha amniga, gaar ahaan ciidamada dowladda federaalka ah oo markaasi halkaa abaabul ka waday, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Shabeellaha Dhexe deegaanada ka tirsan ay soo buux dhaafiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, weliba la sheegay in ay yihiin shabaabkii ugu badnaa oo halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey soo buux dhaafiyey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.